Horta kulligood way qaadanayaan. Axmed Madoobe wuxuu qaadanayaa amarkii uu ku bixiyey in ciidanka la weeraro. Ayaga waxay qaadanayaan amarkii ay ciidanka halkaa ku geeyeen, ayagoon hadday ku tilmaameen inuu yahay Axmed Madoobe eedaysane, ayagoonan markaa samaynin maamul kumeel gaar ah oo lala shaqeeyo. Hadday dhisi lahayn maamul Jubbaland oo kumeel gaara oo lala shaqeeyo, markaa Jubbaland ayagaa la wareegi lahaa, eedaasna waxaa qaadan lahaa maamulkaas ayaa qaadan lahaa waxa wixii khasaare halkaa ka imaada. Maadaama aysan taa dhicin, eedda waxaa iska leh dowladdii federaalka, haddii ahaan lahayd Xamse, hadduu ahaan lahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, oo mar walba inay dadka fahmaan ay tahay aas aaska dembiga waxaa iskale Axmed Madoobe. Haddii Axmed Madoobe khiyaanadii qaran oo ay ku soo eedeeyey xeer ilaaliyaha, ile xeer ilaaliyaha waxa uu ku soo eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iskama cafin karo ayadoon loo marin inay xeer ilaaliyihii iga cafiyaan dan siyaasadeed. Danta siyaasadeed oo looga cafin karo waa sidii Al-Sunna Wal Jamaaca, iyadoon la eedeyn baa Usamareeb iyo laga soo qaaday, laga soo celiyey. Laakiin Xamse wuxuuna tusay inuu madaxweynihii kaga dambeeyo wax walba, oo wax walba ay noqoto inuu madaxweynaha u shaqeeyo, dalkiina Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, guri uu leeyahay uu ka dhigto. Marka dhibaatooyinkaas dhan waxay keenaysaa inaan la qiimeyn karin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan, istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan waraysi gaaban la yeelan doonaa Maama Suuban Mahad Dirir oo ku sugan waqti xaadirkani Doolow ee ka arrimiso Jubbaland deegaanada hoos yimaado. Si toosa ayay qadka ugu jirtaa waqti xaadirkani, waxaana ka wareysan doonaa heshiiska dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo madaxweynaha Jubbaland ee waqti xaadirkani ku sugan Kenya ee Axmed Maxamed Islaan. Waxyaabaha uu daaran yahay heshiiska ee waqti xaadirkani ay ku galayaan Kismaayo ee ciidankii ugu horeeyey ee Koofi Gaduuda oo laga dejiyey garoonka Kismaayo. Maama Suuban, si toosa ayaa lagu maqlaa. Soo dhawow, stuudiyaha dhexe ee Bidhaan TV uu ku leeyahay ayaa lagaa dhegaysanayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Bidhaan TV waa idin salaamaya, waana mahadsantihiin, waana dhowahay.
Waayahay maamo, haddii aan su-aashayda ugu horeeyo aan gudagalno, Axmed Madoobe waxaan ognahay inuu la dagaalamay saddexda madaxweyne ee xilkaani isku soo dhaaftay, walow laba jeer oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu kusoo laabtay. Saddexdii madaxweynena markii ugu dambeysay heshiisyo ayay la gaareen. Maxay tahay waqti xaadirkani waxaa kusoo beegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, in uu Axmed Madoobe mar labaadi gacanta u taago, asaga oo waaran xarig ah in lagu soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka faray maxkamadaha magaalada Muqdisho ku yaallo?
Horta run ahaantii dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan siyaasadda xiliyadan oo kale kala guurka la joogo waa la kala faa'iidaystaa markaanan dadka loo shaqaynaynin oo waxa loo shaqaynaya ay dana khaasa tahay. Sababaha annaga aan ku soo baxnay oo sacrificeka intaa la eg aan magaalada Doolow u joogana waxay tahay inaysan faa'iidadaa dhicin. Marka horta mar sidii hore, waagii hore oo kale ma noqonayso, oo Axmed Madoobe waagii hore oo lala heshiinayay waxay ahayd mar aanan qof madaxweynenimadii ku haysta oo sharciyad haysta uusan jirin. Waqtiga ugu dambeeyey oo Farmaajo waan jiray, laakiin la ima dhaarinin. Maadaama taas aan ogaa inaanan la idhaarinin oo madaxweyne la dhaariyey aanan ahayn, culayska waxaan saaray inaan u tuso caalamka iyo cid walba u tuso Axmed Madoobe khaladaadka uu samaynayo, ayna diiwaanka galaan oo berri wax la tix raaci kara ay noqon karto. Waxaana nasiib wanaag ah, waktigaasi waxaa UN-ka u ahaa ergeyga gaarka oo u qaabilsanaa James Swan. James Swan hadda weli jooga. In ay sidii dhacday waagii hore oo kale mar labaad dhacdo, markaasi internationalka ayay waxay ceeb ku noqonaysaa dhaqaalaha intaa la eg oo Soomaaliya lagu bixiyo, oo haddana dad masaakiina oo Soomaali ah maalin walba siyaasad lagu laynayo, oona wax lala xisaabtamaya aysan jirin. Marka sidii hore uma sahlana, laakiin waan arkaynaa wax dhaxa, laakiin sidii hore uma sahlana. Axmed Madoobena lamid ma aha Axmed Madoobihii hore, maantaytana ma ahan wixii hore la samayn jiray.
Waayahay, isbeddelka madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe ee waqti xaadirkani oo ugu hortegi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Kismaayo kusoo wajahan muxuu yahay? Maxaana qorsho ah uu ka degsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya?
Aniga Annagu urbaalla ma nihin, mana sheegi karno, laakiin qaabka aan wax u qiimaynayno ama aan u fiirin karno waxay tahay sida lala wada socdo, Axmed Madoobe khiyaano qaran ayaa lagu eedeeyey, dembiyo badan ayaa dhacay, dhiig badan ayaa daatay, oo wixii ka dhacay, maxaa la oran jiraa, Kamboni, wixii gobolka Gedo ka dhacay, hadday ahaan lahayd magaalada Balaxaaw, Baardheere, Garbahaarey, Doolow, ada khaladaad badan oo waxaa dhacay maal iyo nafba lagu waayay. Waxaasoo idil waa inay cid qaadataa. Marka maadaama la raadinayo xal Soomaalinimo, la raadinayo xal Jubbaland, la raadinayo doorasho si ay ku dhacdo dalka oo loo wada dhan yahay la raadinayo, waxaan rajaynaynaa horta marka hore waxa ugu horeeya ay ka wada hadli karaan inay tahay haddii Axmed Madoobe khiyaanadii qaran oo ay ku soo eedeeyey xeer ilaaliyaha, ile xeer ilaaliyaha waxa uu ku soo eedeeyey Xasan Sheekh Maxamed iskama cafin karo ayadoon loo marin inay xeer ilaaliyihii iga cafiyaan dan siyaasadeed. Danta siyaasadeed oo looga cafin karo waa sidii Al-Sunna Wal Jameeca, iyadoon la eedeyn baa Usamareeb iyo laga soo qaaday, laga soo celiyey oo heshiis lagula galay. Sidaasoo kale Axmed Madoobe in waqti horta Axmed Madoobe waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, Axmed Madoobe waa u dhammaatay inuu madaxweynimadii Jubbaland kusoo noqdo. Taa mid dhacaysa ama mid samaysmi karto oo caqligal ah, because xaaladaha jiro awgeed ma dhici karto. Marka Axmed Madoobe haddii meesha laga banaynayo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo caalamkii ay isugu tegayaan oo inta laga cafiyo khiyaanadii qaran uu soo celinayana, waa xalka calayshaan sharciyan iyo nidaam iyo xeer oo dhaqan iyo maxaa dowladnimo iyo nooc walbaba leh oo aan filan karno in arrintaa ay dhacdo. Tan kalena waxay tahay, hadday taa dhacaysana, dowladdii federaalka inay noqoto ayada awooddii wax walba lagu wareejinaya ma aha. Taana ku takrifal awoodeed ayaa waxaan kaga baqaynaa dowladdii federaalka, waana waxa aan aniga u samaysmay oo sacrificeka intaa la eg aan u sameeyey oo aan weli u joogo gobolkii Gedo u joogo, oo ay tahay optionka saxda ah oo lagu wareegayo oo xalka Soomaali noqonaya oo xalka Jubbaland noqonaya oo xal mastuur arrinteennana lagu suubin karo si doorasho dalka ay uga dhacdo.
Waayo.
Marka dowladda
Kaa dhexgalo adigoo aada u mahadsan. Waxaa tiri Axmed Madoobe waa uga dhammaatay Jubbaland inuu sii hogaamiyo ama uu kusoo laabto. Halkaasi iigu laabo sababtaada aad ku dhahday ereygaasi iyo cadday.
Haddii sharci la fiiriyo iyo haddii la fiiriyo dhan walba, haddii laga fiiriyo, Axmed Madoobe macquul ma aha sharciyan. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, waqtigiisa ugu dhammaaday oo sifo sharciga ku dhammaaday. Axmed Madoobe 5 sano ayuu dan khaasa keligiis isku doortay. Markuu isku doortayna dhiig baa daatay. Dowladdii federaalka si kastoo eed u leedahay, eedda gunteeda oo dembiga, aasaaska dembiga waxaa iskale Axmed Madoobe. Wax laga tegi kara ma aha. Si kastoo Axmed Madoobe isaga dhiga inuusan dembiile ahayn, inuu dembiile ku yahay wax alla wixii dhacay, ama Raaskambooni ha ka dhaco ama ha ka dhaco Beled Xaawo, waxaa iskale aas-aaska dembiyadaas, waxaa iskale Axmed Madoobaa iskale. Sidaasoo kale Axmed Madoobe xaal mastuur ayaa lagu soo siiyey Jubbaland xalkeeda. Waxaa la yidhi dowladdii Farmaajo waxay ku tiraahday dib u heshiisiin qabo, oo waa la ogaa. Marka aan ku leeyahay James Swan markhaatibu wuxuu ka ahaa wixii Beled Xaawo waagaa ka dhaxay. Wuxuu kaloo markhaati ka ahaa labadii sano oo dowladdii Farmaajo ay u siisay in lagu sameeyo dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas inay dhicin baa la ogyahay. Isla same time waxaa la ogyahay gobolka Gedo kuraastiisa in lasoo boobay. Waxaa la ogyahay xataa kuwa Kismaayo uu ku sameynaya inuu soo boobay. Waxaasoo idil uma saamaxaysa Axmed Madoobe inuu haysto option uu kusoo laabto. Haddana jiritaanka aniga aan jiro oo aniga waxyaabaha iskaba jooga gobolka Gedo waxaan u jooga waxay tahay, wuuna ogyahay Axmed Madoobe waxa aan u jooga inay tahay xalka keliya oo Jubbaland inay noqoto. Aniga waxaa sacrificeka intaa leeg u sameeyey waa arrinta, waana waxa uu hadda Doolow inuu soo galo oo uu Maxamuud Sayid ugu soo dirayo oo uu rabo inuu calishaan ama sidiina loo dili lahaa ama sidiina loo burburin lahaa oo caqabad kalena loogu samayn lahaa. Marka Axmed Madoobe waa u dhammaatay. Xalka keliya hadda la raadinaya waxay tahay sidee asagii uusan dambiilihiisii iyo wixii lagu samaynayay looga cafiyaa, oo maxaa taana ay tahay in loo maraa heer dowladnimo. Ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe keliya ka hadal dantooda khaaska ka fushanaya maaha. Maanta caalamkii dhan baa indhaha ku haya. Maxkamad, maxaa la dhahaa, xeer ilaaliyaha ayaa warqadan soo jaray. Haddii laga cafinayo oo qaab siyaasadeed looga cafinayo, waa arrin loo wada dhan yahay inay noqoto. Marka in la waa arkayna adiga arrintaas meesha, laakiin qaabkaasaan u malaynayna inuu meesha ku tegi doono.
Waayahay, Maama Suban, muxuu yahay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee waqti xaadirkani kasoo galay Jubbaland? Si kooban adigoo iigu sharaxaysid.
Duruuftaa ku qasbaysa. Kala guurka marka la joogo, 7 bilood ayaa ka hartay doorashadii dalka in la sheego goorta la qabanayo. Waxaa lagu jiraa xilligii kala guurka, waana xilliyada uu Axmed Madoobe ka faa'iidaysto oo uu derbiga dowladda gaarsiiyo, uuna intaasuusan kasoo faa'iidaysanayn.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waktigiibaa haya, caalamkii dhaqaalo badan bay dalka ku bixiyeen, cadaadis bay ku hayaan ummadii Soomaaliyeed inay, maxaa la dhahaa, arrimaheeda ka wada heshiiso oo loo dhan yahay. Dadka waa inay fahmaan marka loo la leeyahay waa loo dhan yahay, ma aan Axmed Madoobe iyo Xasan keliya ha heshiiyaan, waa dhammaan waxa Jubbaland arrinteeda ay alashaan qusayso idil waa in laga heshiiyaa. Marka culayska waxa u keenaya waa taa. Tan kaleetana danihiisii iyo wixii uu asaga samaysanayay oo uu alashaan islahaa waxbaad soo qabatay oo waqti badan uu waqti kusoo dhumiyey, Xasan wuxuu rabaa waxa uga hirgeli karo inuu hadda arko, maadaama cadaadis badan oo ah noloshiisa mutabixinta ay haysato, Puntland ay haysato. Ayagana waxay rabaan inay inta isugu wada tagaan cornerka, ay kulligood inta isugu wada tagaan cornerka ay geeyaan si Axmed Madoobe, si Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa uusan u fulin. Taana waxay ceeb ku noqonaysaa samata bixinta kuwa sheeganaya iyo Siciid Cabdulaahi Daniba inay arrimaha Jubbaland faraha la galaan oo Axmed Madoobe awood siiyaan. Ayagana dambiilayaal ayay ku noqonayaan, oo waxay dambiilayaal ugu noqonayaan sida aan hore kugu sheegay, Axmed Madoobe arrintiisa ma sahlana. Dhiig badan baa daatay, dad badan baa la laayay, dad badan baa xoolahoodii maxalla la burburiyey. Hadda keliyana ma ahano, horey usoo dhacday. Marka wax sahlan ma aha run ahaantii. Xasan Sheekh Maxamuudna danihiisa sidoo uu rabo uma fushan karo.
Waayahay, haddii uu shirkani oo Kismaayo oo ka qabsoomo oo wax natiija shirkani uu kasoo bixi waayo, sidaasi waxaa ku guuleystay ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo beesha caalamka tusay inuu Kismaayo tegay, Axmed Madoobena oo sawiro lasoo galay?
Waaba waxa keliya loo badinayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud asaga wax walba diyaar u yahay, qofka wax walba diidana uu Axmed Madoobe yahay, inuu Xasan muujiyo oo Xasan inuu asaga isjilciyo oo uu muujiyo inuu wadahadalkii ogol yahay, wax walbana diyaar u yahay. Waa midda uu Xasan libinta kusoo helaya, waana xaqiiq jirta. Laakiin mar walba labadoodaba kama baabi'inayso, Xasanna kama baabi'inayso taa, oo Xasanna culays kaloo badan bay u keenaysaa. Maxaa yeele waxaa dhici karta markaa inay caalamka faraha nala soo galaan oo road map la sameeyo Soomaaliya sidii waagii hore oo kale 2012kii, 2000 Farmaajo markii meesha laga qaadiyey, la sameeyo road map Soomaaliya danaheeda lagu fuliyo haddii hadda ka tashan waayaan. Taana si kasta oo Xasan uu meesha uga soo laabto oo uu isku tuso inuu asaga face saving samaysanayo, waxay dhibaato ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo ayadana sababaysa in, maxaa la dhahaa, road map loo sameeyo oo arrimaha Soomaaliya lagu xaliyo, caalamka faraha naga soo galaan.
Waayahay, haddii aan kasoo tagno Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudi oo Kismaayo ku malansan maalmaha soo socdo, dagaalkii ka dhacay Gado, dad badan ku dhinteen, askar badan ku jajaban yihiin, isbitaalada jiifaan, qaar kamidana ilaa iyo hadeertaan xabsiyada dowladaha shisheeye ee diriska nala ah ay ku jiraan, sidee laga yeeli doonaa? Labada madaxweynene waddan noocee ah ayay u qaadi doonaan?
Horta run ahaantii markaan odhanayno weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed damiirkooda intuu la egyahay ayaa la baranaya. Waxyaabaha dhacay, sida aan hore u sheegnaba, wax yar ma aha, wax badan oo laga baaqsan karay ayaa dhacay. Marka waxaasoo idil qaabka ay u wajahaan inay ayaga dan, waa marka aan ku leeyahay dan shaqsi inay ka heshiiyaan oo caalamkiina uu korka ka hayo oo uu calashaan ay u muuqato waxa meesha ka socda, isla same time fursadda soo ummadda Soomaaliyeed ee helayso oo ay leedahay wey meeshan waxa annaga nooga soo baxaysa. Hadday muujin waayaan qaangaarnimo siyaasadeed ama ay muujin waayaan damiirkooda inuu shaqaynayo oo ay ka dhiidhiyaan wixii soo maray oo danahooda khaaska keliya ay ka shaqeeyaan, taa waxay fursad u siinaysaa shacabka Soomaaliyeed inay beesha caalamka la xisaabtamaan oo ay kula xisaabtamaan dhaqaalaha intaa la eg oo aad ummadda Soomaaliyeed soo geliseen, maadaama maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dadkan xakamayn lahayd aysan jirin, baarlamaan xakamaynayo oo maanta isla xisaabtan ugu yeerayana uusan jirin. Dhaqaale intaa la eg beesha caalamka hadday bixinayso, intaanan road map iyo wax naloo samayn, horta dad ha lagu maxkamadeeyo, dad ha lagu maxkamadeeyo dembiyada dhacay, dad ha lagu maxkamadeeyo dhiigga daatay. Marka hadday la imaan waayaan mas'uuliyaddii qaangaarnimada ahayd oo khaladaadkoodii iyo dembigoodii ay ku qaataan, Axmed Madoobana uu garwaaqsan waayo inay u dhammaato, naftiisana uu badbaadiyo, shacabkiina uu uga tago at least inuu wax la qabtay oo uu meel fiican ugaga tago, hadduu samayn kari waayo, markaa waxaa imaanaysa Axmed Madoobe si caalami ah in maxkamad loo saaro, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dembiile, xataa kulligood inay dembiile ku noqdaan, dad badan inay maanta dembiilayaal ku noqon doonaan. Waana waxa aan rajaynayno annaga, inay shacabka Soomaaliyeed kacaan oo ay ka kacaan inay caalamka ku dhahaan: waxaan rabnaa Security Councilka, waxaan rabnaa qaab lagula xisaabtamo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhaqaale intaa leeg inta loo dhiibay dadkoodii ku baabi'iyey.
Waayahay, dhanka kale haddii aan eegno oo aan Gado aan kasoo tagno, Xamza Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hortiisa Isgaranayeen Axmed Madoobe, inkastoo lagu tirinayo inuu Xasan iyo Xamse ay aada isku yaqaanaan, haddana dhanka kale markii laga fiiriyay kursiga wuxuu kasoo qaatay Jubbaland ayuu kasoo qaatay. Sidee suurtagal ku noqonaysaa labadii madaxweyne ee in dhowaanahana social media isku marinaya aflagaadada iyo caayda iyo dagaaladii Xamse oo qeybta ka ahaa, hadda inay saaxiibaan? Xamse siduu u arki doonaa?
Horta waa dhibaatada siyaasiyiinta Soomaaliyeed haysata, oo maanta Xamse waa ra-iisul wasaare. Waxay ahayd inuu arrimahan oo kale asaga shanta kula jiro, not inuu madaxweynihii keliya u daynayo. Laakiin Xamse wuxuuna tusay inuu madaxweynihii kaga dambeeyo wax walba, oo wax walba ay noqoto inuu madaxweynaha u shaqeeyo, dalkiina Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay, guri uu leeyahay uu ka dhigto. Marka dhibaatooyinkaas dhan waxay keenaysaa inaan la qiimeyn karin Xamse. War Xamse wuxuu ku qasban yahay qaabka uu Xasan sameeyo inuu qaato. Marka maadaama uu asaga sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu adeegaya asaga uu ka tanaasulay, annaga waxaan dhihi karna ma jirto. Taa mar walba waa la ogaa, wixii Xasan uu keeno mar walba ku qasban yahay ninka la dhaho Xamse.
Waaya, haddaan kasoo tagno Xamse oo u imaano Cabdirashiid Janan oo ah saaxiibkii Axmed Maxamed Islaan, oo markii dambena ay dowladda federaalka ay u magacaawday taliyo nabad sugid Beled Xaawo, dagaal culusna ka dhacay halkaasi oo maleeshiyaad taabacsan Axmed Madoobe iyo ciidan dowladda federaalka Soomaaliya oo leeyahay halkaasi ay isku dagaalaan, maalmana la isku horfadhiyey. Xaalka siduu noqon doonaa iyo hanjabaadii aadka u tirada badneed oo Janan ka soo jeedinayay xero UK?
Horta Janan waa nin loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Jubbaland oo idil, gobolka Gedana yiri xasilinta ciida alshan amniga. Marka waa qof ay dowlad magacaawday. Markasta wuxuu ku qasban yahay wixii dowladda ay go'aansato. Ila go'aan qaadasho male, siyaasi ma aha, waa qof u shaqeeya dowladda oo waxay dowladda go'aansato mar walba inuu fuliyo laga rabo. Laakiin Janan keliya ma aha arrinta. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Axmed Madoobe kula heshiiyo ayadoo dhibaatadii ciidanka ku dhacday, wixii dhacay oo dhan loo jeedo, waxaa imaanaysa inaysan ciidanka taliyaasha aysan go'aanka dowladda qaadanin oo ay siyaasiyiin noqdaan, maadaama go'aamo khaldan oo dhibaato ka dhacday oo ayagii inta dembi la geliyey, dembigii la geliyeyna aanan calashaan wixii looga ballan qaaday oo ahayd inay qofkan ay soo qabanayaan uu dembiile yahay, oo maanta qofkii intay la dagaalameen aan qofkii laga dhigay inuusan qofkii dembiile ahayn oo qofkii la boqoray oo la hagaajiyey haddii ay arkaan, waxaa imaanaysa in ciidamada aysan dalka u shaqaynin. Taana waxaa ka faa'iidaysanaysa argagixisada. Waa meelaha aan leenahay waxaanoo dhan oo dhacaya waxay u dan tahay argagixisada. Saana macquul ma aha. Dowladda Soomaaliya qaabka ay ku shaqaynaysa macquul ma aha. Caalamkana qaabka uu dhaqaalaha ku bixinayo macquul ma aha. Isla xisaabtan dhab ah oo waxaa loo baahan yahay kalsooni shacab in la abuuro iyo kalsooni ciidan inay ciidankii u shaqaynayaan dalkii oysan u shaqaynaynin shaksi siduu doono isku badbedelaya. Marka arrinta Janan keliya ma noqonaysa, waxay noqonaysaa maadaama uu taliyo ciidan yahay, ciidanka dhan go'aamada ay qaadanayaan marka ay dowladda amarka ka qaadanayaan iyo madaxdooda.
Waaya, gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Maama Suuban Mahad Dirir oo Dolow joogto ayaa barnaamijka waraysigayga sida gaarka ah qeyb uga ah, si toos ayayna qadka telefoonka ugu jirtaa. Su-aasheeda ugu dambeyso oo Maama Suuban aan ku weydiinayo, yaa mas-uuliyaddii Raaskaamboni qaadan doono? Ma ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dusha loo geli doonaa, mase madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa dusha loo geli doonaa mas-uuliyaddaasi buuxda iyo dagaalkii Axmed Madoobe oo kusoo qaaday ciidankii Raaskaamboni laga dejiyey? Yay dul habanaysaa waqti xaadirkan?
Wallahi kulligood, horta kulligood way qaadanayaan. Axmed Madoobe wuxuu qaadanayaa amarkii uu ku bixiyey in ciidanka la weeraro. Ayaga waxay qaadanayaan amarkii ay ciidanka halkaa ku geeyeen, ayagoon hadday ku tilmaameen inuu yahay Axmed Madoobe eedaysane, ayagoonan markaa samaynin maamul kumeel gaar ah oo lala shaqeeyo. Hadday dhisi lahayn maamul Jubbaland oo kumeel gaara oo lala shaqeeyo, markaa Jubbaland ayagaa la wareegi lahaa, eedaasna waxaa qaadan lahaa maamulkaas ayaa qaadan lahaa waxa wixii khasaare halkaa ka imaada. Maadaama aysan taa dhicin, eedda waxaa iska leh dowladdii federaalka, haddii ahaan lahayd Xamse, hadduu ahaan lahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, oo mar walba inay dadka fahmaan ay tahay aas aaska dembiga waxaa iska leh Axmed Madoobe. Sida wixii ka dhacay Beled Xaawo, wixii ka dhacay Raas Kamboni, wixii ka dhacay Doolow, Intaba waxaa iskale eedda, waxaa iskale sidaa la socoto Axmed Madoobe. Diyaarad buu soo afduubay, uu usoo afduubay inuu kasoo dejiyo magaalada Doolow, waana markii ugu horeysa magaalada Doolow waxba intaa le ka dhacdo. Marka qaladaadkaas dhan lama oran karo hal qof keliya iskale, waa qaladaad ay wada leeyihiin. Waxayna ku imaatay waxay tahay aqli xumo iyo maxaa la oran jiray kalsooni darro ayse dadkan ku aamineen inaysan dalkii iyo dadkii u shaqayn oo danahooda khaaska ah keliya si ay u shaqaystaan inay dadkii caburiyaan, ayagiina si ay dan u helaan ay isdhahaan waxaanoo dhan xoog ku sameeya. Waana waxyaabaha sababay dembiga intaa la eg. Marka way u wada siman yihiin. Midda kale waxaan rabaa inaan kuugu daro, hadda weli inuu Axmed Madoobe isku arko inuu lala xisaabtamaynin waxay muujinaysaa dhiiggii Beled Xaawo oo qoyan oo weli loo jeedo ayuu hadda wuxuu raadinayaa, maadaama uu u arko waxa keliya uu arko waxay tahay Suuban Mahad Dirir. Haddii Doolow aad geysato Maxamuud Sayid, Suuban Mahad Dirir madaxweynimadeedaa burburaysa, adigii baa lagu arkaa nin gobolkii Gada haysta ee ilaa Maxamuud Sayid waxaa geystaa magaalada Doolow oo ayada si maxaa la dhahaa isku dagaalay Luuq oo ayaga ay sameeyeen. Marka dembiyada iyo khaladaadka dhacay, annaga waxaan rajaynaynaa caalamka dhaqaalo badan ayuu dibadhiska dowladnimada Soomaaliya ku bixiyey, wakti badan ayaana la waayey madax lala xisaabtamo oo dembiyada dalka ka dhacaya lagula xisaabtamo. Maanta runta waxay calashaan ay taagan tahay ay tahay caalamka sida ay u maaraysa Soomaaliya. Ma ayagaa faraha la soo gelaya oo la xisaabtan dhab ah ayay waxay ku samaynayaan ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, mise maxaa la dhahaa faraha ayay kala baxayaan oo markay arkaan dhibaatadan inay sii dhacda ayay roadmap noo keeni doonaan Soomaaliya arrinteeda lagu xalliyo?
Waayahay, ugu dambeyntii barnaamijkii sida gaarka aan ugu wareysanayay Marwa Madaxweyne Maama Suuban Mahad Dirir oo ku sugan Dolow ayaa halkaasi inooga eg. Maama, maxay tahay fariinta ugu dambeysa oo aada u direyso shirka ka dhici doono Kismaayo oo Axmed Madoobe waqti xaadirkani uu ka maqan yahay uuna kusoo wajahan yahay, iyo madaxweynaha oo diray ciidankiisa loo yaqaano ilaalada gaarka ee koofi cadda? Shirkaasna maxaad ka rajaynaysaa?
Horta annaga muhiimadda waxay tahay waxa aan matalno waa shacabka, waxa aan la hadlaynana waa shacabka, waxa loo shaqeeyana waa shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waqti dheer ayay waxaan soo noqnoqdeen oo ay iska soo daba laabteen wax isku mid ah. Qaabka keliya oo xalka loo heli karo oo looga gudbi karo waa inuu sharciga shaqeeya. Meesha ugu weyn oo aan rabna hadda inaan focus garaynana waxay tahay caalamka dhaqaalaha ay dalka Soomaaliya ku bixinayaan, oo hadday ahaan lahayd ciidamada OSMA oo ilaalada u jooga dhaqaalaha la siinayo, hadday ahaan lahayd ciidamada kaleo dowladda federaalka dhaqaalaha la siiyo, iyo dibudhiska guud oo dowladnimada dhaqaalaha lagu bixiyo. Maadaama waxaasoo dhan aan u jeedna, maxkamadii dastuuriga ahayd oo xakamayn lahayd dembiyada mas-uuliyiinta qaban lahaydna aysan jirin, qaladaadkaana inta soo laalaabtay xal dan shaqsi ah maalin walba laga gaarayo. Hadda waxaa la joogaa waqtigii ay ka kici lahaayeen oo ay iga kici lahaayeen Security Councilka ayaa waxaan ka rabnaa qaab madaxdeena lagula xisaabtamo, maxaa yeelay annaga meelo badan kamid ma nihin, toosna caalamkii noolama xisaabtami karo. Laakiin waxaan rabnaa Security Councilka inuu ka imaado, maxaa yeelay argagixisadii baa ka faa'iidaysanaysa. Marka shacabka dhibaatadan ayagay ku dhacaysaa, ayagay maxaa la dhahaa maalin Ilaahay keeno kalsooni darro inta ay ku dhacdo ay dhibaatadan kusii xoojinaysaa. Marka muhiimadda meesha taalla waxay tahay, haddaysan isla xisaabtan dalkeenni ka jirin, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya dhaqaalo badan ay caalamka ku bixinayaan, Security Councilka waxaan uga fadhinaa qaabkii lagula xisaabtami lahaa oo dadkan dhiigga shacabka daadiyey oo danaha khaaska ka shaqaysanaya lagu maxkamadayn lahaa inay shacabka u istaagaan.
Waayahay, intaasna waxaa nooga eg waraysigii aan la yeelanaynay Maama Suuban Mahad Dirir oo ku sugan Doolow. Maamo, intaan ka gaari doono mid lamida waraysi noocan oo kaleeta, waxaan kaaga rajaynayaa Eebbaweyne in aan sidaan ugu kulannay barnaamijkan mid lamida aan jannada ugu kulanno. Waan ku salaamayaa, maamo.
Waa kaa qaaday, waa mahadsan tahay.